Maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, waayeelka, waxgaradka iyo ganacsatada gobolka Daadmadheedh oo shir isugu yimi maanta xafiiska gobolka Daadmadheedh ayaa tacsi u diray ciidankii ku dhintay dagaalkii maalintii dhaweytoolo ka dhacay deegaanka Go'da Yar, kaasoo dhex maray ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo jabhadda uu fadhigeedu yahay deegaanka Gacan Libaax. Geesta kale, waxay maamulka gobolka iyo ka degmada iyo cuqaashii halkaasi ka hadashay ay baaq u direen jabhadda halkaasi fadhigeedu yahay, iyagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, isla markaasina wax walba lagu dhammeeyo wada hadal. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaannu halkan baaq ku gudbinaynaa, baaq nabadeed. Marka ugu horraysa, shaqaaqadaa dhacday ee cusub ee iminka inagu dhacday, Gacan Libaax ka dhacday, waxaanu leenahay dadkii iyo ciidankii naga geeriyooday tacsi baanu diraynaa. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Waxaan tacsiyadeynayaa ciidanka qaranka ee ku dhintay Godayar iyo kuwa meelaha kaleba ku dhintay. Waxaan leeyahay, dee ninkii qaadi lahaa uu dilayo, oo haddii Rabba xugmaya uu isagu geedka ugu jiraa, weligii baanu meel gaadhayn. Waxaan leeyahay dhan walba innakaa joogna, haddii Rabba xugmaayo ha lagu soo noqdo nabadda iyo miiska wadahadalka.
Amni darradu waxay leedahay mashaakil fara badan, mashaakil fara badan bay leedahay. Deganaanshiye la'aan bay leedahay, waxbarasho la'aan bay leedahay, caafimaad la'aan bay leedahay, qaxoonti bay leedahay, mushkulado aan runtii aan laga soo kaban karin bay leedahay.
Xitaa qaxoontiga waynu inagu qaxoontaynu lahayn, dhankaynu doona baynu qaxayni. Maanta halkee kuma qaxaya, halkuu dhaqaaqaya? Warwaaro, waxaan idin leeyahay nin walbaan gurigiinni qabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi, waxaan halkan ugu baaqayaa: madaxweyne, dalka hadaa laguu dhaariyey, cid kale looma dhaarin, oday cumaamo sitiyo koofiyad looma dhaarin, yaan lagu hoosaasin, madaxweyne.
Waxaan ku uri guryo noqoshadiinnu waa intaa aynu naallo waxa wax ku yeeshaanu. Waxaad leeyahay bartaa ha dhaafinina jabhaddaana caygaasaan inaa nin qof walba waan is wada garanaynaa.
Horta waa tacsida, waxaan ka tacsideynayaa dhammaan Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankaa ka dhintay waan ka tacsiyadeynayaa, kuwa dhintay iyo kuwa kale ee buurta joogaan. Laba qoloo reer Somaliland aba haayeen, waa kaa dhimay oo kugu dhimay.
Iyadu waa noloshii. Dalna jiri maayo, dowladna jiri mayso, shicibna jiri maayo. Waxaanu leenahay oo aanu taageersannahay oo aanu soo dhowaynaynaa nabadgelyada in labada gacmoodba la isugu geeyo.
Waxa weeyaan nabadgelyadu waxay dan u tahay qof kasta oo reer Somaliland ah, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh. Isku wada mid baynu ka nahay, qof kastaa waa inuu mas'uuliyaddiisa qaataa.
Waxaa la Hargeysa diyaarad ka dhamsay, diyaaradda duqaysa. War tiyo kala samayno oo gobolkiinnii iyo dadkiinnii iyo deegaankiinnii waxaan leeyahay intaad ka tagteen dib ha u duqaynina.
Ilaahay ha u naxariisto inamada maanta halkaa ku geeriyooday, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, ehelkii iyo qaraabadiina waa ka tacsiyadaynaa.
Samir iyo iimaan qoyskii ay ka dhasheen dhammaantood Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Waa waxay naga hor dhintay tacsitiina leeyahay baan ka soo diraya halkan. Waxaan kaloo ku baaqayaa nabad. Dalku muxuu ahaa, caalamku wuxuu ku nool yahay waa nabad. Haddaan nabad jirin nolol jiri mayso. Waxaynu maanta ku joognaa halkaan ku fadhinaa waa nabad.
Halkan maalintii dhaweyd waxaa ka dhacay Oodweyne, annaga gobol ahaan ay noogu yimaadeen jabhaddu, laba saameynood bay nagu yeelatay. Saamaynta koowaad waxay noqotay in hay'adihii ka shaqaynayay gobolka ay gawaadhidii ay ka dhaceen ay sababto in khadka casli geliyo gobolka.
Cidda meesha maraysa horta waxay ahayduun cid gobol ka soo jeeda, cid meel kale ka soo duushay ma ahayn. Hay'aduhuna ciddii wax siinayeen dadkoodii iyo eheladoodii unbay ahaayeen. Waxaan kaloo arrintaa mar labaad iyo mar saddexaad baad u cambaaraynayaa falkaa foosha xun ee waxa weeyaan sida isdaba jooggaa saddexda jeer u dhacayay, ee waxa weeyaan marna ciidamada lagu bartilmaameedsanayey, marna dhaqaalihii gobolka iyo hay'adihii lagu bartilmaameysanayey.
Maanta run ahaantii ma aha maalin wax laysku riixriixo. Maanta waa maalin baroor diiqa weeye, baroordiiq loo baroor diiqayo. Weliba aniga garabkayga ciidankii biliiska Jamhuuriyadda Somaliland si xaq daraa lagu laayay, 10 askari baa dhintay on the spot ku dhintay, 17na waa dhaawac.
Waxaan tacsi u dirayaa tiiraanye leh ciidankii qaranka ee maalintii dhaweyto ku hoobtay meesha la yidhaahdo Gooda Yar ee ku dhintay. Arrinteenu yay noqonin waxna aan qalano muddiyaan aan qarsano.
Ugu horreyn halkan tacsi tiiraanyala waxaan uga dirayaa ciidamadii booliiska Somaliland ee ku gooriyooday maalintii dhaweyto ee 10-ka ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janaa ha geeyo, waa mujaahidiin dalkooda iyo dadkooda u dhintay.
Waxaan leeyahay dhammaan qoysaskii ay ka soo jeedeen ciidanka booliska qaranka Somaliland intaba tacsi baan uga dirayaa. Anigu marka noocaa la leeyahay ciidanka qaranka 7 igaga jira aan anigu dhalay, 4 Gooja Cadday joogaan, 3na Hargeysay joogaan. Waxa weeyaan ciidanka qaranka ubadkayga maa geliyeen haddaanan dalka iyo dadka doonayn in la difaaco oo loo dhinto. Hay-adahana waxaa leeyahay war sida la moodayay ma aha. Hay-adaha gobolka waa nabadgelyo, nabadgelyadiisa waa taam.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.